Waxaan arkay adoo yara fikiraya.
Adduunka maanta ninka joogaa waa fekeru joog. Ninba si kastaa ku ahaatee. Ninkii dee maanta Laascaanood fekerkeedu waa fara badan yahay. Reer baadiyahana ugu dhib badan.
Waxaan ku weydiiyey, adigu ma dadkii xoolaha ka baxeen reer miyigaad ka mid ahayd?
Ah, dadkaasaan ka mid ah. Iska jooga halkan waa imika hortaan waxba garan waayo, halkoo aan arkay inay dayacan tahay baan halkan iska imi. Dee ilaa halkan haddaan imina dee waan iska noolahay, laakiin wallahi jiilaal waa meeshiis.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Nala Afur oo Ramadaan weliba aad ka daawataan shaashada warbaahinta Daljir xilligan oo kale. Barnaamijkan waxaa aala nagala qayb qaata shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo iyadu barnaamijkan nala taabagelisa si barnaamijkan oo ka kooban laba qaybood uu horgalo. Barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ayaa waxay kala yihiin qaybta su'aalaha diiniga ah iyo weliba qaybta aanu kula afurno dadka danyarta ah oo xaaladoodu ay liidato. Markaasi barnaamijka anigo Maxamed Koronto ayaa aalaba idinla socodsiiyo. Daawadayaal, maanta xalqadeennan waxaaynu doonaynaa inaan kula afurno waddada barbarkeeda kale. Waxaa fadhida hooyo ka mid ah dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha ka baxeen, islamarkaana magaalada soo galay. Halkan waxay ku iibsaa caano si ay nolosha qoyska u maarayso. Waxay bal nooga sheekayn doontaa aan u tegi doonaa si kedis ah waayaheeda nololeed inaynu kala sheekaysanno oo aan xaaladdeeda ogaanno, kadibna aynu ka farxinno maanta oo aynu xalqadan kula afurno haddii uu eebeedno. Waan u tegayaa, ila socda. Hooyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiican tahay?
Fiican.
Caanaa iibinaysaa?
Anaan iibinaya.
Haye.
Maxaa?
Magacaaga ii sheeg, hooye.
Khadiija Shariif Axmed Xamid.
Ayaa lagu yidhaahdaa. Haye, halkan maxaad maanta ku iibinaysaa? Waxaan arkay adoo yara fikiraya.
Adduunka maanta ninka joogaa waa fekeru joog. Ninba si kastaa ku ahaatee. Ninkii dee maanta Laascaanood fekerkeedu waa fara badan yahay. Reer baadiyahana ugu dhib badan. Maxay tahay inay reer baadiyaha dabadana haysta, barwaaqaanu u go'aynaa. Waa lagu dhib qabaa. Maxay tahay miyi iyo magaalo meel kastaba waa lagu dhib qabaa. Maanta hawl baa jirta. Ilaahay waxaynu ka barinay mid nabad iyo caano qaba, nabadgelyo leh.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, adigu ma dadkii xoolaha ka baxeen reer miyigaad ka mid ahayd?
Ah, dadkaasaan ka mid ah. Iska jooga halkan waa imika hortaan waxba garan waayo, halkoo aan arkay inay dayacan tahay baan halkan iska imi. Dee ilaa halkan haddaan imina dee waan iska noolahay, laakiin wallahi jiilaal waa meeshiis.
Xagee deganayd?
Deganahay halkan miyiga ah.
Xoolihii way ka baxeen.
Waa dayacan yihiin gaajo, wixii noolina waa dayacan yihiin, waxa joogaana waa iska nool yihiin.
Xagee joogaan?
Waxaanu joognaa halkaa ee yaahee la yihahdo Xargaga ka shishaysa.
Waa gartay. Bal ka warran caanaha, maxaad siisaa koobkii?
Koob niman baa iskale oo markay keenaan bay yidhaahdaan, amaanta waa intaas, haddaydan siinay noo dhiga. Saasaan ku jira. Marka waxaanu siinaa 1 iyo .2.
1.2 baad siinaysaa. Waaya, bal ka warran nolosha caanahan yar ee halkan ku iibinayso, maxaad ku maaraysaa?
Waxaanu ku maaraynaa dee meel marba meeshii ay noo gaadho waxaanu ku maaraynaa.
Yacnaa qoys baad noloshooda ku maaraysaa?
Qoys iyo ka badanba waa ku maaraynaa. Ee noloshaasaanu ku jiraa, waa nolol abaare. Nolol abaare, nabadgelyana Ilaahay baa.
Bal noloshu sidee ahayd abaarta ka hor?
Markii hore xoolaalay baanu ahayn, reer baadiye ah. Ee xoolaha iyaga waa iska munaafacadsan jiroo waa iskaga ladnaynoo waa noo fiicnaaye. Haddee xoolihii waa baxeen, dabadeedna dayac adduun baa dee iska jooga. Nimco Ilaahay baa lagu jiraa. Dadkii xaasas bay noqdeen, carruura yaryar bay yeesheen, waaweyn bay yeesheen, habar bay yeesheen, oday bay yeesheen, waa iska dayacan yihiin. Waa markaa saas wey.
Waayahay. Hooyo, waxaan wadnay barnaamij la yidhaahda Nala Afur oo maalinba dee dadka sidaan oo kale iska xaaladdu haysa aan kula afurayno. Dee galabtoo nasiibkaagu noqday inaan adig kula kulanno, halkaa kugu nimaano, ma garatay? Barnaamijkaasaan wadnay. Barnaamijku waxaa qayb nagala ahayd shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo dadka maar sidaan oo kale ah nagala qayb qaadanaysay bal inaanu wax un gaarsiino.
Waxaynu kuugu talagalnay wax yar oo galabta nasiibkaaga noqday inaad maaragtay inaad nagula afurto adigana.
Haye, waaye, waa mahadsan tahay aad iyo aad, 100% waad mahadsan tahay. Irsaaqadana Ilaahay baa bixiya, adigana waa kugu abaalhayn ee waa hayi.
Adigana Allah ku barakeeyo insha Allah. Intaa yar ee canaha wadda ee noloshana Ilaahay insha Allah ha kuu fududeeyo, kula garab galo.
Aamiin, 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 gidigeenba waaye.